Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, like-tana dhag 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 noo siiso.
Maanta halkan runtii farxad ayaa ka dhacday. Waxaanu halkan goobjoog ka ahayn walaalkeena Sayid Cali Moxamed Mucalim iyo walaasheena Xafsa Saciid Ismaaciil Xasan ayaa halkan ku aqalgalay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa guurkooda inuu ka yeelo guur lagu waaro, guur lagu baraaro, wiil iyo caano lagu dhowrsado, guur barakaysan Allah ka yeelo. Dhalinyaradan kalena waxaan u rajaynaynaa iyagana sidoo kale gabar ahludiin ah, tuu rasuulkeenu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Fadfar bidaati diini taribad yadaak." Inta dhalinyarey guursatay laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. Guurku waa wada joog, waa wada jir. Ilaahay waxaan ka baryay inta kale maqan Allah isu soo ururiyo. War dhalinyaroy, hala guursado, hala guursado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa keenay in maanta la calaacalayo ninku lix, toddoba, sideed, 10 guur uu marayo? Maxaa keenay? Ogow, waa ciqaabe. Ogow, haddii waddadii saxa ahaa fankixuuhunna biidni ahlihinna lagu socon lahaa, laga dooni lahaa ehelka, ilaa gabadhu cirka kama soo dhicin, dhulna kama soo bixin, bal hooyaa dhashay, aabbaa koriyey, reer baa ammaanadaas ilaalinayay 20 sana. In wadaad xume, wadaad xume, wadaad xume in uu gabadhii meel cidlaa ku meheriyo weli la'aan, waxa waaye cuquubadaasaa dhalanaysa. Haa, teeda kalena aan idin xusuusiye, gabadha iyo garoobka, hadalkaa aada u dhegaysta, gabadha iyo garoobka uma kala qiimi badna. Gabadha waxaa looga baqayaa, garoobkana looga baqayaa. Weliba eeg, labaduba waxay hoos tegayaan oy guursanayaan waa rag aanay aqoonin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "War fankixuuhunna biidni ahlihinna."
Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar muu tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cafis guud. Allahu akbar. Qalbiga ma iska cafinay? Qalbiga ma iska cafinay? Walaalaha dhintay ma cafinay? Kuwa nool ma cafinay? Kuwa dhintay ma cafinay? Kuwa fog ma cafinay? Adduunye iyo aakhira Allah idin cafiyo. Ii fariista. Allah idin cafiyo. Ilaahay adduunyada ha idin cafiyo, aakhira Allah idin cafiyo, kuwa jannaad gala Allah idinka yeelo, dembigiina Allah dhaafo, culayska Allah idinka qaado.
ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
Waxaan si khaasa maanta ula hadlayaa addoomaha Ilaahay, gaar ahaan dumarka. Addoontii Allay, ha noqonin addoon, ha u noqonin Ibliiska, u noqo addoon Ilaahay u noqo. Waxaa jira gabdho badan oo marka kor laga arka aad is leedahay waa addoommo Ilaahay, laakiin xaqiiqadii aanan ahayn oo ah addoommo Ibliis. Ibliiska dhaar waatuu ku maray, wallaahi, Ilaahay buu dhaar u marayaa, wallaahi waan amrayaa ilmaha Aadam, waan amrayaa, waxaan yeelanayaa oo aan ku yeelanayaa addoommo aniga i caabuda oo ay abuurkaagii beddelaan, abuur kale aan u samaysto, kuwa aniga ii go'an ayaan yeelanayaa. Ha ku fikirin buu leeyahay Ibliiska, Ilaahay buu ku leeyahay, in ilmaha Aadam oo dhan ay adiga addoommo ku noqdaan. Waxaan deganahay waddanka Masar, Masar oo aan jeclahay, umma dunyaa, magaalada Qaahira. Halkaasaan ku guursaday gabar aan aada u jeclahay, runtii aad iyo aad aan u jeclahay, qalbigayga degtay ayaan qabaa, aada u qurux badan, runtii ku qurux badan uurkayga. Gabdho yaryar, saddex gabdhood iyo wiil ayay ii dhashay. Maryam ayaa iigu weyn, Bushra ayaa ku xigta, Ibraahim ayaa ku xiga, Caaisha. Waa afar ubax oo qurux badan oo qalbigaygu runtii uu ku nuursado, uu ku qaboobo. Allaha ii daayo, idinkana ubadka Allah idin daayo. Reeraheena aan jeclaano, jacaylkooda aan u muujino, aan u sheegna meel walba waa ka sheegaa xaaskayga inaan jeclahay, waana ku faanaa.
Jacaylkaasna waa ku Ilaahay leeyahay: wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Guurka ku dega waa deganaansho, jacayl iyo raxmad iyo mawadana waa dhex.
Calaamadaha lagu garanayo gabadhuu hayo cudurkan wareejiyow, calaamadaha lagu garan karo waxa waaye marku uu cudurku qabanayo sida suuxdimihii qallalkii, mobaylkii la soo boodaysaa, markaasay shidaysaa, nalkii wareegsanaabay shidaysaa. Markiiba waxay soo qaadanaysaa yaanyo shiishiidii, yaanyo shiishiidii bay ismarinaysaa. Markaasay intay ku qabane waa labadii meele cudurkuu kaga dhacayay horaadkii, markaasay ruuxaysaa, baq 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 baq. Markaasay haddana dambeedka isaga qabanaysaa, markaasay wareejinaysaa. Waa labadaas meeloo keliya. Sida gabadha ay waysada u jebiso ayaa wiilashan ay waysada u jebiyaan. Waa kuwa isnaagaysiinaya oo isu ekaysiinaya gabdhaha. Ha war quruxii jir in la xarxardho, wax laysku xirxiro, wax laysku waxaa loogu talagalay waa haween.
Allah, maadan cafinin weli walaashaa iyo walaalkaa. Ramadaanna waa kugu yimid, seed u doonaysaa inuu Ilaahay ku cafiyo? Allaha ku cafiye, cafi walaalaha.